Dhegeysto, dhegeysto.
Caamaade.
Waduwa Mustalifi iyo Queen Canab, naagta u dalaalinaysa waatan codkeeda la hayaa mugda. Wixii dhisa maamii ceebta ku dhacday, ceebka weyna ay ugu dhacday. Naag saas u hadlaysa yaa mishimaya dhilla waaye naagtaas. Naag dhille maa adid ka hadli kartiin? Anaa aqaani ku lahaa, xagee ka taqaaniin? Waxaa maba la qanci karee.
Qadka culus yahay, just kusoo qorma waay dadkaa ku badan meelkeeda.
Laakiin ani waxaa aaminsanahay xaq ma qarsoomo. Qofka wuxuu soo qoray si fiican u aqribo. Marka adaa soo qarxiya dhahayo, war dadka ayaga oo ani markii hore videogan u diray laysoo share gareeya, haddana ma fahante, waa kaaga aaray. Marka dee adaa soo qarxiya lama dhihi karo. Ani walaalo, ani waxaas hadda waaba iska hilmaa. Maalin dhaweed waxaa gabar ay soo wacday, maamiidiyaa la wadadaay, haddana ma aragtay.
Maamiyaa loo.
War naagtaas aqli waxa la dhahayo malaa, ma fahante? Kuwa ayaga TikTok la duubayo hoosta kaga jiro unbaa soo qarxiyanaan, runta kuu sheegaya, ma fahante? Wallaahi qof ayada oo markii oo gurigaas la joogana aan arkay oo hoosta kaga jira, iyadana hoosta isku wadwadeen lee. Maanta videogeeda anaa ku tusaaya, sug, waxa screenshotkaaga soo qaadaa. Horta aboo, ani ma soo qarxini, ma fahante? Teeda kale, anuu wixii qarsaday oona wax boogeen Inay isoo qarxiso mugta horto oo familkeyga dhan ay arkeen, deriska oona ceebteeda ka weyn igu dhacday.
Cidnaa soo qaban.
Ceebteeda weyn anay igu dhacday ay taagan tahay.
Lugahaasaa laga garaacaya bararkooda marka aragto waa yaabay, ma fahantee? Marka iyadana kolley dada waxay dhahay waa kaaga aareynaa wiilal, anagaa videoyaal ka hayno. Ani wax maba dhihinbo. Teeda kale videoyaasheedana waa horaaba iska baabi'iyey, ma fahante?
Fiiriya, hal mar hal mid idin sheegaa. Naagta waxay dhahday maamii ceebta ku dhacday aniga horteeda igu soo dhacday, mid kamid aniga igu soo dhacday dhahday, ma fahmino. Saa dartana codkeeda waxa uu aqoonsanaayo. Ani ma soo qarxinin, dad kale soo qarxiyeen. Midaa waxay dhahay, ii dhahday anaa dee ii maxaa la ii sheegnay daadalo saas lagu sameeyey, iidanan tookadeed maxaa la ii sheegnay, ana ka soo qarxinin camal. Maamiin inay gabadhan shaqo shuqul ku lahayn, codkaana wax walba iga cadaanayo, cadeen igu ahaanayo, dhegeysta oo keliya.
Maameybu waxay dhahaysaa wiilalaa waxay dhaheenay tiri waa kaaga aareena maami. Maxaa la iiga aara? Ani maxaase ka galabsaday? Ayadaa dhahaysa ceebtee maamii ku dhacday mid ka weyn anay igu dhacday. Okay, marka mishimka ani mishime hala ii sheego.
Codka.
Sii daa codkaa, dhegeystaan.
Soo celi.
Wala haddii ay dhahday horta aboo, ani ma soo qarxin, ma fahantee? Teeda kale, anuu wixii qarsaday oona wax boogeen inay isoo qarxiso mugta horto oo familkeyga dhan ay arkeen, deriska oona ceebteeda ka weyn igu dhacday oo waxaa la ii reeban ay jirto.
Yaa
Lugahaasaa laga garaacaya bararkooda marka aragto waa yaabay, ma fahantee? Marka iyadana kolley dada waxay dhahay waa kaaga aareynaa wiilal, anagaa videoyaal ka hayno. Ani wax maba dhihinbo. Teeda kale videoyaasheedana waa horaaba iska baabi'iyey, ma fahantee? Koley haddii ay dhahday Ifraaxa isoo qarxisana, ani wax igama bedeleyso wallaahi. Laakiin ani xaqiiqda marka laga hadlo ma soo qarxinin, ma fahantee? Ka aamuse. Laakiin ani waxaa aaminsanahay xaq ma qarsoomo. Ayadoo isoo qarxisa aani ka aamuse, te qof ayada hoosteeda ku jiro aa haddana soo qarxiya, ma fahantee? Laakiin ani been makuu sheegahay, laakiin kuma faraxsani because isku ceebaanay, mogtahay? Qof walaashay camal in ceebteeda la faafiyana ma jecli. Laakiin iyadana wixii ani igu dhacay Ilaahay aa iiga aara, ma fahante? Hadda ani ka aarsan waaye. Marka dee waa kaa, anuuna ma soo qarxinin.
Waxay tiri warkeeda.
Ka hadla marka waxay dhahayso waa maqloosiin.
Inta warka fahantay way fahantay mooho.
Marka soo hadla.
Ani waa dhala gabar, wallaahi waa ka dinqanaa.
Warkaas
Gabar waa dhala, way ii joogtaa.
Sax waay.
Teydaba in la xumeeyo ma rabi, laakiin dadka oo dadka babiska uu ka daba wado, Ilaahay ka cabsada. Inta xumaha jecelow, Ilaahay ka cabsada. Waxaan in adduun waayo, waa laga tegaa hadalkaa.